Finalka Champions League iyo caawa Ancelotti oo wajihi doono kulan ka bedelan kulamadu hore usoo dheeli jiray. Waa ogahay Real Madrid koox kulan kugu cadcad waaye, saadaasha loo badinayo. Haddana wax saas lagu leeyahay waxaa waaye Borussia difaaca gali doontaan, counter attack ay gaadaysaa. Real kooxaha noocaas ayada ula dheeli jirtay, Man City iyo Bayern iyo kooxaha finalada hore usoo dheeli jirtay. Real ayadaa la khasbi jiray, goolaa laga raadin jiray, way gaaday, fursadday ka faa'iidaysan jirta. Maanta ayadaa waxaa la rabaa inay wax qasabto, hore aada, gool raadiso. Kooxdan awood badan malaha, way ka dhelin kartaa, inay marka hor aadaa la rabaa. Caqabada Ancelotti ugu horeysa uu wajihi karana Noah la-aanta waaye. Xilliyada camal marka koox difaac kaa galayso, Noah u baahan tahay box pressing sameynaya, movement iyo box movement oo dhaqdhaqaaqa meesha ka boos qaadanaya, kubada loo xadi kara lama hayo. Joselu kuu soo dhacayo looma baahna, ku nasiibso waa sideetameeyadii waxaas ka keen waa ninkaas, laakiin Noah caadi 90 daqiiqo lagu aamini kara garoon ma aha. Origi camal waa noocaas, waa isdeji marka taageernimadii ku qaadeen. Qaabka ku xalin kara waxaa leeyahay Bellingham inuu false nine ka dheelsiiyo, laakiin xoogaa kor u badnaa uu dhaho macquul waaye, ama Rodrigo ku dhaamaa leeyahay boos qaadashada, inuu Rodrigo dhexda soo geliyo, Bellingham gees kale uu mariyo garab camal, macquul waa idan wax dhici kara waa tactics, laakiin macalinka experience leh, aad u degan, asaga ka warsugeynaya qaabka dheeli doono, waa arki doonaa. Borussia caqabadaha ugu weyn ee wajihi karto waxaa waaye Vinicius camal gambiskiisa, qaab dhaqaaqiisa iyo pacekiisa aad u dhibaateyn doonaa, sababtoo labada CB ma orod fiican ma laha, pacekooda aad u hooseeyaa ee Borussia, dhaqaaqooda yar. Waxyaala haddii kubadda ayagoo soo raada counter attack iyo corner waxaas lagu helo ma gaari karaan. Maatsen aa fiican unigan Real John oo ugu maqan loanka speed leh. Trey waa high u dhiila xoogaa, waxay ka rabaan cross, waxay ka raadiyeen overlap iyo xoogaa kor u badan yahay. Meeshan saddex CB dheeli, CB dan dhaqaaqi karaan. Marka waa arkayna qaabkay ku xalin doonaan meelahaas camal. Waa caqabada ku aan doontaa Emre Can oo khadka dhexa sigiska inuu caawiyo loogu baahan yahay, xitaa pace fiican malaha. Anaga ku sheegaya pace-kooda 70 iyo wax waay, ninka ay qabanayana 90 iyo wax waay. So the difference waa arki kartaa farqiga u dhexeeya. Waxaa kalaa jirta laakiin ay oo macquul ku rajo u yeelays, macalinkooda uu sheegay kulamadaas uu dheeli jirna favorite ma ahayn uu dhahay. Atletico favorite ma ahayn, PSG favorite ma ahayn, haddana waa badinay still. Sidaas camal kulankan waa dhici karta uu kuleeyahay, waana macquul. Maxaa loogu baahan yahay marka? Difaac compact inay galaan, difaacooda aad u fiicnaysiiyaan, counter attack-goona ay ka faa'iidaystaan. Adeymi cunuga garabkan dheelaya counter attack-giis aad u fiican yahay, speedkii la dhahayan orod waa haaya horta ninkaas waa kaa fakaa. Hadduu kugu helo waaya inuu kubad u geysa lagaa rabo, boos qaadashiisa waa fiican tahay, kubad kooxda u geysa ku xiran tahay. Sancho asaaba u baahan bacaaw inuu bandhig fiican sameeyo, points to prove waa leeyahay, inuu ka qaldanaa Ten Hag inuu tusu waayo. Oga maalmahan koox fiican oo iska helay Champions League final iskala imaaday, laakiin wax special oo hadda gaar oo uu ku qanci dadka United xataa ay dhahaan maamulkeeda ninkan waa la soo celinaa Ten Hag hadduu baxa lagama hayo. Kubada saan u qaatay, gambis yar waa iska lahaa, sidii alaabta dhag iska sii kooxda final iska imaatay. Saas lagama rabo maanta. Counter attack wuu heli doonaa Sancho, waa ogaa kubad macaan hal xab laba xab ha yaraato waa heli doonaa, inuu ka faa'iideeyo loogu baahan yahay. Shabaqaas u cabirnaada ama through pass waalan uu dhigo, degdeg kubadda la haysana uu sameeyo. So hadduu waxaas sameeyo asataa mustaqbalkiisa aad u anfici doontaa kulankan sida guud. Laakiin sida kale markaa ka fiirisid, dhan kasta aa ka fiirisid, Borussia waxay ahayn lacala iyo calafa wax noo qoran waa helaynaa iyo Bruno wax kasta dhici kare waxa ahayn u helaysid maaha. Hataa walaa goola dhalinaya markaa dhahdid goolkooda aa qiyaastid goolka nooca ay dhalinayaan, corner iyo cross iyo adi wax noocaas ile waa set pieces la, laakiin gool kaloo caadi hadda Borussia u dhalinayaan hadda banaanka hore ma ii sawiran. Marka sidaas darteed ani saadaasheeda Real Madrid ay qaadi kartaa isleeyahay Champions League. Saadaal 2-0 Real Madrid ay ku qaadi kartaa isleeyahay, ku badin karta. Adi taada maxay kula tahay? Comment oo nagula soo wadaag. Mana aha Real Madrid marka u saadaalinaya gabara ii yeelanay waa fadhiyaa ku adkeysta Borussia ahay, waa taageeraya buuqi waxaas dhan anaa lale hadaa ku adkeyn inta ku adkeynayo waa adkeyn karaa, laakiin saadaasha waxaa waaye waxa arkooy iyo qaabka ii sawiran waaye sidaa umaleynayo. Waxa dhici kara Real Madrid ay badin kartaa isleeyahay dhanka kale, laakiin Bruni lacalada lacala ma ku saadaali karaa, lacaladaas waa sugaa, laakiin TV-ga markaa fadhiisanaya lacaladaas u fadhiyaa in wax dhacaan. Hadday imaa waayaan caafiya waa ka soconaynaa. Already saadaasha dhanka usii badan tahay, kooxda awoodila waa iskaga jeednaa. Marka waa in salaama saaxiib dhammaantiin, maalin wanaagsan. Adi saadaashaad maxaa kula tahay? Comment nula wadaag fikirkaada. Mana aha sidaa rabtid, laakiin badankiina sidaa rabtiin ay soo qoraysiin.